Iyadoo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu dowladda federaalka Soomaaliya u xiran yahay muddo ka badan sanad, ayaa waxaa eedeyn kulul loo jeediyey madaxda dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa dhowaan soo baxaya warar ku saabsan in wadaadka Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab uu iminka ku dhex xanuunsanayo xabsi guri ay ku hayso dowladda federaalka, ayaa haddana dhanka kale warar soo gaaray Fagaare Production waxay sheegayaan in xaaladda Mukhtaar Roobow aysan wanaagsanayn, uuna qarka u saaran yahay geeri. Mid ka mid a waxgaradka ku heybta ah Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, diidayna in magaciisa warbaahinta loo adeegsado sababo amni dartooda, ayaa sheegay in Mukhtaar Roobow xaaladiisa aysan wanaagsanayn, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya dayacday oo aysan xil iska saarin daryeelkiisa. Wuxuu kaloo sheegay in xanuunada qaar ee hayay wadaadka ay ka sii dareen, islamarkaana xaaladiisa ay ku dhowdahay geeri. Wuxuuna madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay si deg deg ah ay wax ugu qabtaan xaaladda murugsan ee uu ku sugan yahay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo muddo hal sano ah iyo bar u xidhan dowladda. Waxaa dhowr jeer fashilmay dadaal lagu doonayo in lagu sii daayo Mukhtaar Roobow oo la xiray isagoo isku diyaarinayay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhacday dabayaaqadii sanadkii 2018-kii. Ciidamo Itoobiyaana ayaana ka soo xiray magaalada Baydhabo. Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo uu doorashada ku matalayay Mukhtaar Roobow ayaa maamulka uu horkacayo Lafta Gareen ku eedeeyey in ay uga baxeen heshiis isku soo dhowaansho ah oo horseedi lahaa in la sii daayo Mukhtaar Roobow. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga dhowrayey inuu heshiis la saxiixdo siyaasiyiinta garabka Mukhtaar Roobow ka hor inta uusan tegin magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse taasi aysan dhicin. Mukhtaar Roobow ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii, xilli uu wakhti kooban ka harsanaa doorashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, taasoo uu ka ahaa musharax saameyn weyn leh, islamarkaana loo saadaalinayay inuu ku guulaysan karo. Xarigiisa ayaa sababay qalalaase ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo la soo tabiyey in qulqulatooyinkaasi ay waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay dad rayda.